Kulankani oo ahaa mid kor loogu qaadayay aqoonta iyo shaqada guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Kulankani ayaa ahaa mid hal maalin socon doona, waxaana duruusta bixinayay culimada kale ah Doctor Sheekh Khadar Xasan, Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac. Kulankan ayaa waxaa soo xidhay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maantood halkan maanta aynu ugu soo xidhayno tababar socday 2 maalmood oo ka hadlayay axkaamta wanaag farista iyo xumaan reebista iyo shareecadu sida ay ugu dhigtay halbeegyada ay ku shaqaynayaan qofka muslimkii ee dhibaato muxuu ahayey arka ama guud ahaanba wanaag faraya, xumano reebaya, si uu u noqdo qof ku toosan sharcigii iyo diintii Ilaahay. Waxaan ognahay shaqo kastoo la qabto waxay u baahan tahay in loo yeesho aqoon badan toosan sharcigii iyo diintii Ilaahay. Waxaan ognahay shaqo kastoo la qabto waxay u baahan tahay in loo yeesho aqoon badan, oo waxay soo gelaysaa alqawiyu alamiin. Alqawiyu alamiin maaha uun inaynu nahno shaqaale adduunye raadiyo keliya, laakiin islaamnimadu qawi amiinay u baahan tahay. Diinteennu waxay u baahan tahay qof aqoontiina leh, ammaanadii ikhlaaskiina leh. Wanaagga iyo khayrnimada iyo falaaxaas iyo guushaas waxaa ku helaysa marka waxaa tin dadkii ugu xaqa lahaa in maaragtay dee loo mahadnaqo, dadkii ugu xaqa lahaa in laisgarab taago. Xukuumadda Somalilandna way idin garab taagan tahay, barbarkiinay joogtaa, hadday tahay xukuumad, hadday tahay blice, hadday tahay ciidamada kala duwan, way la shaqeynayaan. Idinka indhahoodii idinka ah, idinkoo shareecadii raacaya oo diintii Ilaahay waxa laydin sheegay ku dhaqmaya. Waayo qofka dambiilaha ah amba eedaysanaha ah ee aa arkaysaan, ee soo sheegaysaan, ee ciidamadu ka howlgelayaan, ee ama mukhadaraad ama dhibaato kale ee dee inagu dhex wada, waxaad tihiin markaa dadkii runtii abaalka dee ku lahaa bulshada iyo ummadda. Xukuumadda iyo dowladda way la shaqaynaysaa, balaysku way la shaqaynayaan, wasaaraddu way idin garab taagan tahay, idinkoo mar walba ku shaqaynaya shareecadeennii. Dadkeennina aynu gaadhsiino wanaagga iyo khayrka, idinkuna aa iskaalmaysataan, awaalowdaan, gacmaha isqabsataan, is ixtiraamtaan, ninba ninku ka weyn yahay madaxa saaro oo uu ixtiraamo, oo aan ubadkeena barno sida loo kala leeyahay xuquuqda.
Ugu dambayntii, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey xubnihii guddigani ee tobabarkani qaadanayay.